Munaasibadan ballaadhan ee lagu shaacinaya barnaamijka ololaha qaran ee dhiigbixinta, saldhig iyo udubdhaxaadna ay u ahayd "Dhiig shubo ku badbaadi nafa kale", ayaa waxaa si rasmiya uga daafuray gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, horseedna u ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhiiggiisii ugu deeqay una shubay bulshada u baahan si loogu kaydiyo cisbitaalka, looguna gargaaro dadka u baahan ee bilaa dhiiga, lana keena cisbitaalka si looga hortago dadka faraha badan ee u dhinta dhiig la'aanta marka ay dhibaata ku timaada ama lasoo daristo, taasi oo ahayd baahi weyn oo markii hore ka jirtay cisbitaalka, sida ay sheegeen madaxda wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtuba. Ololahan qaran ee dhiigbixinta ayaa ah mid tabarucaada oo loogu talagalay in shacabku ay si madax bannaan ugu deeqaan dadka u baahan dhiiggaasi, iyadoo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland si rasmiya uga bilowday cisbitaalka diiwaangelinta ciddii doonaysa inay dhiig shubto kuna sadaqaysato dadka u baahan. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada xasuusiyey in bixinta dhiigu ama shubiddu ay tahay sadaqo, islamarkaana uu caafimaadku ku jiro. Isagoo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Ilaahay baa mahadle ina garansiiyey danteenna inaynu horumarino, aynu ka wada shaqeyno dhinac walba. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan bahda caafimaadka, wasaaradda oo maanta halkan madaxooda ku dhan yihiin, mashruucan ay bilaabeen ee ah in dhiigga la kaydiyo oo dhiig la ururiyo. Dhiig bixintu waa sadaqo, waa sadaqa jaariye ah oo waxaad aakhirana geysatay, ajarna aad ka helayso, dadkaagina aad ku taageertay. Dhiig bixintu waa caafimaad, oo waxay dhakhtaradu inoo xaqiijiyeen in dhiiggu marka aad bixisaba dib u cusboonaado, oo horena waa loo yaqaanay, taasoo inagii toobinka samayn jiray markaa dadku ay istoobayaan. Axaadiis badan iyo nebigana waa laga soo wariyey inuu toobinku caafimaad yahay. Marka waa toobinkii oo inta la kaydiyey dhiiggii lagaa qaaday, dadkii kalena la siinaya u baahnaa. Waynu badbaadin karnaa nololo badan iyo dad badan oo geeri ka baaqsada iyagoo dhiig u baahan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu bulshada uu ku booriyey in dhiigga ay shubaan si loogu gargaaro dadka kale ee u baahan, islamarkaana ay geeyaan cisbitaalada.
Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo oo dhiig badan aynu kaydino si aynu dadkeena u badbaadino markay dhiig u baahdaan. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo madaxda halkan joogtay kala duwan, qoladii dhiigga baanka, wasiirkii, ku-xigeenkii, agaasimihii cisbitaalka, dhalinyaro kaloo badan oo wada shaqaynaysa. Insha Allah mashruucaasi aad buu inugu hirgeli oo dhici mayso. Waa inaanay dhicin qof Somaliland oo dhakhtar yimid oo loo waayay dhiig oo loo carcaray. Waynu kaydin karnaa dhiig fara badan. Marka waxaan qabaa in lagu dhiirrado dhiigga la bixiyo, waan ku dardaaraya dadka.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay baahida loo qaba dhiigga.
Dadweynaheedu waxay u baahan yihiin dhiig in lagu shubo xaalado badan markay la soo kulanto, sida shilaalka baabuurta oo aada inoogu badan, dumarka uur kale oo dhiigbaxa iyo dhaawacyada kale inaga soo gaadha meelaha kale. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu maanta daahfurayaa in aynu, haddaynu dadweynihii reer Somaliland ahayna, ku tabarucno dhiigga. Qof kastaaba uu dhiig wuu u baahan karaa, jaarkaaga u baahan karaa, carruurtaada u baahan kartaa, waalidkaaba u baahan karaa, qof kastaa u baahan karaa. Waxaynu maanta furaynaa oo madaxweynuhu madaxtooyadii ka bilaabay ololihii koowaad ee dhiigbixinta qaranka. Waa ummadda oo dhan waxaa looga baahan yahay inay bixiyaan dhiigga, sidaa madaxweynuhuba ugu daaqay. Waxaan rajaynayaa in gobollada iyo degmooyinka ay ka bilaabanto dhiigbixintaasi maanta, meelaha lagu kaydin karo sida cusbitaalada gobollada iyo meelihii kale loogu qaadi karo dhiigga, blood transfusionka la yidhahdo.
Ololahan qaran ee dhiigbixinta waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinaya oo iyaguna dhiigooda shubay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada, madaxda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda iyo shaqalaha madaxtooyada Somaliland. Barnaamijkan ololaha qaran ee dhiigbixinta ee ay bilowday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa si rasmiya uga bilowday gobolada, degmooyinka kala Duwan ee Somaliland, kaasoo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay cisbitaalka guud iyo cisbitaalada kale ee dalkaba ay ka bilowday diiwaangelinta dadka doonaya inay dhiigga ay shubaan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.